Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeenii Abrona Show. Aad baan idiin salaameynaa meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Maanta waa maalin kale. Waxaanu dul istaagaynaa maanta safarkii ugaaska oo gunaanad kusoo dhawaaday. Ugaaskii oo yimid gobolka Awdal, magaalada Boorama lagu soo dhaweeyey, ilaa Goryo Cawl ilaa Boorama si fiican loogu soo dhaweeyey, iyo arrimaha ku gadaaman ayaanu ka hadlaynaa. Waxaanu kaloo ka hadlaynaa siyaasiyiin iyo xildhibaano ayaga laftigooda barnaamijkaas qayb ka ahaa, sida Axmed Muumiseed oo ka hadlay arrimo ku saabsan ugaaska. Marka hore, suxuuf Abraham, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u dhowahay.
Waa tahay. Waxaad moodaa ree Awdal inay u jiil qabeen inay arkaan ugaaska oo live ah inay arkaan, sababtoo ah waxaanu aragnay sida loo soo dhaweeyey. Si aad oo mug weyn ayaa ugaaska loo soo dhaweeyey, looga hortagay ilaa Goryo Cawl ilaa iyo Borame. Ilaa haddana soo dhaweyntii way socotaa. Maslada ugaaska waa loo xiisay.
Aad baad umahadsan tahay. Horta runtii soo dhaweynta ugaaska dhowr arrimood oo ku gadaaman baan dul istaagi doonaa. Ka Airo TV ahaan, inagu mar walba waxaanu eegeynaa dhinacan amniga iyo nabadda iyo walaalnimadan mar walba ka eegeynaa. Ugaaska inuu yimaado Awdal oo dhulkiisa yimaado, dee wax uguba ma aha, wax weyna oo de miraclena ma aha, waa wax iska caadi ah. Laakiin soo dhaweyntani waxbaa ku dhex jira. Kow, xukuumadda maamulka Somaliland
Soo dhaweynta miyaysan ahayn, miyaysan ka muuqan in loo xiisay, dadka u xiisay?
Waanu iman doonaa. Soo dhaweyntan waxaa ku jira dhowr arrimood runtii. Qodobka ugu weyn uguna mug culus waxaa weeye kaalinta ay ku leedahay maamulka Somaliland, gaar ahaan madaxweyne Ciro iyo Maxamed Cali, kaalinta ay ku leeyihiin, iyagoo oo runtii sameynayo oo doonaya in ay runtii ka dhigaan inay guul weyn usoo hooyeen maamulka Somaliland, maadaama ay tartan kula jiraan xukuumaddii hore uu hogaaminayay Muuse Biixi.
Way tahay, miyaysan ahayn?
Waan soo wadaa runtii. Dabcan maadaama ay xukuumadda kula jireen loolan siyaasadeed, ma ahan inay xukuumadda keliya ku yani ka dhigayaan inay ugaaska celisay, xataa waxay u xambaarinayaan Muuse iyo reerkiisa. Halkaa waxaa laga raadinayaa in laisxagxagto ama Waxyaaba waxbaa laga raadinayaa.
sharaf siyaasadeed.
Marka taasi horta waa qodob. Taasi waxaa ku caddaynayo miisaanka ay soo direen nimanka ay ku sheegeen wasiirada Cali Xaamud oon ka sheekeyn doono, qaabka odayaasha loo soo abaabulay, nacamti waxyaabo badan oo iidheh iyo kabadbadin ayay maamulka Somaliland ku soo dhex tuuray meesha. Labo, bulshadii gobolkii Awdal oo runtii iyaga laftooda doonayay, raadinaya meel ay dee ku nafisaan ama ay dee ku dadkooga ay kala hadlaan ama ay soo dhaweynta ay qeyb ka noqdaan, way ku jirtaa. Salaadiinta runtii Gadabursi, annagoo mar walba qiimo u hayno, kuwii shalay ku jiray celintiisa ayaa maantana haddana meeshii taagan. Kuwo maaragtay iska dhigaya inay ummadda Soomaaliyeed wax weyn usoo hooyanay ayaa meesha ku jira. Marka wax badan baa horta arrintaa ku jira. Inuu ugaaska waddankiisa lagu soo dhaweeyana dee wax cusub maaha runtii.
Daawadayaal, nala daawada barnaamijka ku saabsan ugaaska iyo soo dhaweyntiisa. Kadib barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xaaladda siday u dhacday iyo waxyaabaha ku gadaaman ugaaska. Hadda waxaad daawan doontaan soo dhaweynta ugaaska. Waa inuu barnaamijkeena dambe aan ku kulmi doono, kagana hadli doono arrimaha ku saabsan ugaaska.
Ilaahay baa mahadle maanta halkaa inagu kulaysiiyey. Ilaahay baa mahadle, cizi iyo sharaf isagaa leh. Ilaahay baa qadaray inaan halkan maanta iskugu nimaadno. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxa weeye, waxaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaan ka soo kicidiman, aan ka nimidnay. Marka maantana xaggan Somaliland baan nimid. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Cabdiraxmaan oo na soo dhoweeyey iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cabdi Aw Cali oo iyaguna na soo dhoweeyey. Waxa weeyaan abaaraha dhulkeenna Ilaahay inaga soo qaboojiyo. Ilaahay baan baryaynaa inuu abaaraha inaga soo qaboojiyo. Ducadaasaan u yimid inaan dadkeenna u ducayno, wadajirkeenna dadka maaragta meela fogfog ka yimiday soo dhoweeyey.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin shacab weynaha reer Somaliland, aad baad u mahadsantihiin. Midnimadiinna ilaashada, Somalilandna ilaashada. Khayr baan inii rajaynayaa. Dad wanaagsan baad tihiin, dad caafimaad qaba baad tihiin. Waddankiina nabadgelyo weeyaan, nabadgelyadeenna aan ilaashanno. Waxa weeyaan baarlamaan meel walba khayr baan inii rajaynayaa. Noloshaada haysataan uun sii wada, nabadgelyadaada haysataan sii xoojiya. Wadajirka aad maanta igu soo dhowayseenna aad iyo aad baan inigu mahadnaqayaa. Waad salaaman tihiin, 100% waan igu faraxsannahay. Noolaada, noolaada, ciz iyo sharaf baan nii rajaynayaa. Allah khayr kiina Allah inoo adkeeyo. Ummad wada jirta unbaa waxa wada qabsan karta. Midnimadiinnuna waa heer sare. Afrika ummadda.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay madasha oo iskugu jirta bulshada qaybaha kala duwan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa halkan iskugu keenay soo dhoweynta ugaaskeenna, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roble Ugaas Doodi, oo muddoba ka maqnaa dalka ka maqnaa, inaynu maanta soo dhoweyno. Ugaas, waxaan kugu soo dhoweynayaa soo dhoweyn xambaarsan milgaha iyo maqaamka iyo sharafta dhaqannimo ee inoo khaaska ah. Waxaan ku leeyahay ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii ood kala baadeen, ood maantana wada joogtaan, sidii ina kugu helan oo ku jecel oon soo dhoweyntaada u kala hadhin. Waxaan Ilaahayna inoogu rajaynayaa insha Allahu tacaala in sidaa maanta ayna ugu kala hadhin soo dhoweyntaada, in insha Allah midnimadooduna sidaasi ay ahaato. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa midnimadaas inay noo toosnaato. Soo dhowow baan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba.
Rashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, aad baan idiin wasalaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninba meelu joogaba Soomaaliya oo dhan baan salaamaynaa. Cid alla ciddii halka timida iyo cidda ka maqan iyo cidda haddaan la dhado, madaxweyne iyo ku-xigeenka, guddida qabanqaabada oo wasiir Cabdiraxmaan hogaaminayo, barasaabka, guddoomiyaha degmada, salaadiinta, wasiirada, baarlamaanka, wasiirka daakhiliga, cid kasta oo halkan joogta, nin waliba darajaduu leeyahay iyo masabkuusu shaqaystaan idinku salaamaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi barakaatu. Ugaas, soo dhowow, dalkaaga ku soo dhowow, dadkaaga ku soo dhowow. Waa dalkaagii, waa dadkaagii, gacmahaan ku haynaa meel kastaba, meel kastaba ku soo dhowow, soo dhowow. Hargeysa, Boorama ku soo dhowow, meel kasta, Burco iyo Hargeysi iyo Ceeri Gaabi iyo meel kastaba ku soo dhowow. Insha Allahu tacaala gacmo furan, niyad faraxsan, maskax fayow baan kugu salaamaynaa, kugu soo dhowaynaynaa. Wax kaloo hadallo waxay kaas oo kale ma jiro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadweynaha sharafta leh danahoodii u furay, ugaaska soo dhoweeyey, wardaha iyo baabuur iyo meel kastaba hawlahoodii soo horay. Aad baan idiin salaamaynaa. Noolaada, jira, jooga, gamcaha isqabsada, ugaaskeennana daacada loo wada ahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.